Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan khiyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waxay ahayd maanta maalin ee Liverpool ay u noqoto waayihii hore ayna soo xasuusanayso markay ahayd Liverpool la yaqaanay, islamarkaana wacdare ee ku dhigtay garoonkaasi Anfield. Waxayna soo xasuusisay in weli Liverpool ay tahay Liverpooltii ay tahay, kadib markii ay ku xasuuqday Man United 7-0 garoonkaasi Anfield. Liverpool ayaa waxay Man United u caddeysay in weli ay nooshahay, islamarkaana ay ka dhex tanaasulin horyaalkaasi. Haddii ka tanaasulso hataa weli ay ka tanaasulin mabaadi'da iyo xoogga awoodda ay leedahay markay la dhexdeyso kooxaha waaweyn ee ka tanaasulin. Yaa la garaacay caawo? Kooxdii soo nooleed oo tartiib tartiib isku soo nooleynaysa, awooddeeda soo noqonaysa, islamarkaana la dhahayo kooxdan khalaas waaye, is back, Man United is back la dhahay ayaa caawa la garaacay. Yaa garaaca? Koox oo isdhehaysa meelahaas hoose ayay ku jirtaa, toddobaad iyo meelahaas ayay ka dheeshaa, ma laga yaabo inay horyaal qaado? Haa, ma laga yaabo inay horyaal qaado, balse waxay u tartamaysaa Liverpool, waxay u tartamaysaa booskii oo kuma lahayd Champions League. Caawina waxay la soo baxday micidaheeda la soo baxday si uu khaniinto Manchester United. Ee Jurgen Klopp wuxuuna tusay caawa inuu weli sharaftiisii, karaamadiisii Liverpool uu ku leeyahay, islamarkaana oo weli xoogan yahay, aan laga hadli karin. Dad badan ayuu aamusiyey caawa. Waxay noqonaysaa hadal hayn oo meel walba la sheegi doono, islamarkaana meel walba lagu hadli doono ayay noqonaysaa, maadaama oo caawa wacdaradan dhigeen, islamarkaana malafilayna cayaarta inay kusoo baxdo inay saan kusoo baxayso. Wax badan ayaa laisku bootay ah, warbaahinta laisku mariyey warar, wax badan ayaa la dhahay Liverpool waa laga adag yahay, Man United way soo garaacaysaa, wo maqlayna. Laakiinse caawa waxaan aragnay wax kaleed ayaan aragnay Liverpool inay tahay. Horyaalka hadduu dhammaado ayaa aad u xasuusan doona in Liverpool ee saddex dhibic ay kasoo qaaday garoonkeeda Anfield ay ku qaadatay, islamarkaana ay xasuuqday Man United 7 gool iyo 0. Toddobadan wax badan ayay daba socon doontaa Man United, midaas oo ka dhigaysa in aan aragno xasuuqa weyn ee u geysatay Liverpool Man United. Waxaan halkaas ku aragnay in Liverpool ay haysato saddex weeraryahan oo la celi karin, oo dadka ay arkaan amba kooxda ay ka hor imaadeen ay xasuuqayaan, oo awood weyn leh ayaan aragnay. Liverpool waxay soo bandhigtay weerar oo yaab leh ayay soo bandhigtay. Ciyaarta ayaa waxaa loo kala dhigi karaa laba qeyb. Waxaa loo dhigi karaa qaybtii kambiga koowaad oo halkaas Man United ee marna istaahilin inay khasaarto, waayo waxaan arkaynay waxyaabaha ay dhigaysa iyo say u weeraraysa amba kooxda iskaa u celinaysa amba ciyaarta macan ay soo wadhigtay. Waxay ahayd ciyaar jinjin ay yihiin labada koox, man lisdheheen sidaan ayaa wax u bedelmi doonaa kambiga labaad. Ciyaarta kambiga labaad ayaa wuxuu ahaa mid la xasuuqay oo koox iyo koox dara kala ahay meeshaasi, balse kambiga dhammaadkiis ayaa arkaynay in Gakpo oo dhaliyay gool halkaasi oo ka imaaday qalad difaac ka imaaday markii ay yaseen ninkani ama khudraadkiisa ay yaseen. Wax ma ahan is dhaheen sida markii koo oo soo yasay laacibkani Varane, kadibna halkaasi oo ku dhamaaday gooshii koowaad. Ayaa arkeen in Liverpool ee daqtiga amba cariiriska ee muujinaysa kooxda Manchester ee ku hayso aad u wanaagsanay. Waxaan arkaynay in Rashford asdhan lasoo wada xirtay oo jeebka la gashtay oo wax saas oo sameyn hal baloon waxaa ka ahayn. Waxaan arkayn Bruno iyo laacibkan kale Brazilianka inuu wax saas ay sameyn, isla markaana ay ciyaarta ay ka maqnaayeen ayaa dareemeynay. Antony ayaa waxaanu aragnay inuu laacib fiican yahay, balse waxaan arkayn mar walba inuu qaraaraad khalad oo qaadanayo, balse wax badan oo sameynayo ayaa waxay ahayd mid oo u baahnayn waqtigaas in sidaas lagu kacaanbo, sidaas la sameeyo. Dhanka Liverpool ayaa waxaa kasoo muuqatay in oo aad iyo aad uu fiican yahay, khaasatan markii ay garab ka heleen taageerayaashiisa ee garoonkaasi Anfield ay ka heleen, taasi oo ka dhigaysa midda koowaad ee Liverpool ee ku dhiiratay inay sidaan u dheesho. Balse tan labaad ayay ahayd isbeddelka weyn ay sameynayeen saddexda weerar, Salah iyo Gakpo iyo sidoo kale ciyaaryahanka Nunes, ee boosaska ay kala bedelinayeen ayaa ka dhigtay Liverpool halis oo aan la celi karin, aan la fahmi waayey in sida u dheeleyso Man United, isla markaana u geystay dhibaato weyn difaacaasi Man United. Mid kale ee aad ula tacaamuleen in Liverpool ay iska celinaysay ciriiriga amba daqtiga ay sameynayso kooxaha kaasta, markii United ay arkeen in daqti weyn ay saaraysay kooxda Barcelona, sidaas ugu soo badisay. Balse Liverpool ayaa si fiican ula macaamushay tani, waxayna ahayd mid mar walba laacibiinta gadaal usoo noqonaya. Xataa waxaan arkeen Salah, Nunez iyo Gakpo ay soo noqonayaan, gadaal usoo noqonayaan, wadciyada difaaca ay galayaan. Waxa kale aad ugu kaalmeeyay in Liverpool ee weerarkeeda munawac oo ahaa mid mar geesaha laga soo galaya, mar dhagax laga soo galaya, mar jarjaf loo soo qaadaya, mar iyo maharaadka la dheelaya, taasoo ka dhigtay weeraryahanada Man United amba difaaca Man United aad u kala furfurma, u sahashana weeraryahanadan inay goolal badan ka dhaliyaan Man United.
Waxaan arkayna in marna laga saaro khadka Man United, isla markaana xataa waa arkaysaa Lisandro Martinez inuu bahal la ahaa ciyaarta koowaad, kambi koowaad, balse kambi labaad ayaa arkayna inuu iska maqan yahay oo waxba halkaasi ku heenin. Balse siduu u baaba'ay amba u dumay kooxdan Man United haddaan isweydiino, waxay ahayd laba gool oo isku daba xigto kambi labaad oo iska daba helay, maadaama kambi koowaad hal gool laga dhaliyay, haddana kambi labaad bilowgiisa laba gool laga dhaliyay, ayaa taasaa ka dhigtay kooxda inay burburto, niid ahaan ay jabto ayay ka dhigtay Man United. Meeshaas waxaa ka dhaqaaqi lahaa amba laga rabay inuu tababaraha go'aan fiican oo qaato, balse bedelaadka uu sameeyey, lacbiintu kala bedelay, ayaa ahayd mid tayo lahayn, islamarkaana wax meecno ah halkaasi ka sameynay. Balse Liverpool ayaa taasi waxay kasii dhigtay inuu xamaasad kasii qaado oo goolasha shahiyad weyn usii furmato, inuu sii qaato goolal badan oo dhaliyo oo soo xusuusto taariikhdii waayihii hore oo soo xusuusto, islamarkaana bandhig weyn tii kasii weyn oo kasii riyoodo inuu sameeyo, taasoo ka dhigtay in ay goolasha ay ku faanaan amba ay waxdare ay ka dhigaan amba mid walba mid kale oo ka fiican inuu sii dhaliyo. Tan koowaad, laba, saddex, afar, shan, lix, wuu kasii yaraatay ilaa iyo todoba la gaarsiiyey, taasoo ka dhigi lahayd ay laacib oo ka mid ah Liverpool inuu weerar rabo inuu aado, hadduu hata difaaci amba borteri hataa weerar hadduu aado inuu gool dhalin kara ka dhigi lahayd. Waayo ish waxaa arkeen weerarkii Man United oo baaba'ay, dhulka lagu tirtiray, isla markaana dhexdeeda eber ay noqotay, difaaceedana sidoo kale waxay ahayd Alisson hataa soo baxa hataa oo goosha imaada oo gool dhali kara caawa, waayo way kala furfurmatay oo iidana dhan waxaa kasoo heray indha ayaa kasoo hertay. Waxaan arkeenay Erik ten Hag oo meelaha fiirsanaya ciyaarta dhan, indha lee kasoo hertay oo wax tala ah gacantiisa ku jiran. Haddaan u gudubno ciyaartii kale ee Barcelona ayaa caawa ayana dheeshay falsafad beel ah ee dheeshay, maadaama ee laacibiinteeda amba weerarkeeda bahalada ah ay dhaawacan yihiin. Waxay ka maqan yihiin Lewandowski iyo Dembele iyo waxaas inay ka maqan yihiin, halka ee Valencia ay ahayd mid kasoo noqonaysa boosaska uu hooseeya. Waxay la mid tahay kuwa boosaska hoos dheelaya in xiriga meesha ugu dambe ay haystaan, isla markaana si weyn xoogan u dheelayaan si ay u badbaadaan. Balse Barcelona iyadan waxay dheelaysay maadaama aan wax tabar haysanin, sidee ku badbaadaysaa amba ku xafidaynaysaa doorigan, isla markaana kaa fakneen. Xavi ayaa arkaynay khata oo dheelayo ciyaarta lasoo dhaafay iyo tanba mid aad aad u wanaagsan, waxtarkeeda iska leh, waxba ha dhalanin, difaac ku jira Bologna halaga haysto, ciyaarta halaga fiicnaado, wax walba halaga haysto, Barcelona ha ahaanin, balse badi saddexda dhibic saa ku keentaa le ha ahaatee ayay dheelayeen. Waxaan arkaynay maadaama difaacyada weerarada ka maqan yihiin oo kooxda lahayn wax weeraraya ay lahayn, ee wuxuu kusoo aruurtay difaac 12, 11-ga laacib. Waxaan arkaynay gadaal inay wada jiraan, isla markaana Valencia bahalnimo iyo balooniga heeshaalka iyo possessionka iyo weerarka wax dhan loo deeyay, iyadana halkaasi hal gool lagu cabay oo laga xirtay. Waxaan arkaynaa falsafadan inay aad u anfacday, balse ma sii socon karta ayaan arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa ciyaarta kale ee Real Madrid. Madrid ayaa wuxuu ku dhacay shabaqii baraajada ayaa ku dhacay kadib markii Real Betis ay la baxeen 0-0 kula baxeen kulankii caawa ee labada koox kulmiye. Waxayna ahayd kulan aan caadi ahayn, islamarkaana Madrid ay waxba kasoo qaadi weysa, maadaama ay caawa ay rajeynaysa Barcelona si dhibaato kusoo baxday, iyadana ay rajeynaysa 7 dhibac inay wax kasoo jirto, balse hal dhibac ayaa ugu sii darsamatay oo 8 dhibac ayay noqotay, maadaama ay halkaasi farqi u dhexeeya Madrid iyo saas ee koobka ku weynayso. Betis ayaa caawa waxay dheshay si ay Madrid ugu reebi lahayd amba si ay dhibcaheeda amba booska afraad shanaad ay ku xafidin lahayd, maadaama ay Villarreal ay soo bursanayso ay u dhexeeyaan lix dhibco keliya haatan. Waxaana halkaas ay baraajo kusoo celisay Real Madrid. Sidaas darteed ciyaarta ma kusii dheeraaneen, maadaama ay baraajo kusoo dhamaatay aan wax macno lahayn. Ciyaarta ugu kululeed ayay ahayd Liverpool iyo Barcelona ayay ahayd, wayna soo badiyeen. Inter iyadan sidoo kale caawa way soo badisay, 2-0 ay kusoo badisay. Roma way soo badisay, Juventus ayay kasoo badisay, iyadana waxaa 1-0 ay kusoo badisay. Ciyaaraha way badnaayeen, balse kuligooda kama wada gaareen inaan wada falanqeyno. Sidaan iyo nabadgelyo aan leena habeenkeen hani wacnaada, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Hanana ilaawana like iyo subscribe inaan saartiin, isla markaan la wadaagtiin barnaamijka, isla markaan ala wadaagtiin barnaamijkan asxaabtiina. Sidaan iyo nabadgelyo, maca asalaama.